Afka waxba ka dhowri maayo jaaliyadda ama shacabka, shacabweynaha Daarood Ismaaciil ee ku dhaqan Jabuuti waan salaamaya.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa wuxuu ku marti qaaday Jabuuti ninkii Firdhiye Fatatakh ahaa. Sababtu ugu marti qaaday talow maxay tahay? Waxa uu uga gol leeyahay iyo danta uu ka leeyahay in uu Firdhiye Fatatakh uu halkaasi ku marti qaado, isagoon hore ayna u dhicin in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku marti qaado cid aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan ninka Villa Soomaaliya ka baqbaqleeye, muxaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Dee rag meeqaabkoogu sarreeya mooyaane aan looga baran inuu marnaba ku marti qaado qof yaro iska. Maalmihii ugu dambeysay wuxuu waday waydun arkayseen oo marba qof yaro GB ayuu ku marti qaadayay halkaasi iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa khashmatay oo iyaduna bannaanka timid sirta ugu weyn ee ah sababta uu ugu marti qaaday Jabuuti ninkaa Firdhiye Fatatakha ah.
Ismaaciilka shalayna duqaynayo maanta anna waxaan ka rabnaa hubka wax ku duqayn lahayn oo inuu Firdhiya rasaas iyo hub iyo saanad iyo lacag.
Waa tahay, halkaa waxaan jeclahay in intiina aqliga leh ee maskaxda leh ay uga baxday sababta uu Ismaaciil Cumar Geele Firdhiye Fatatakh uu u marti qaaday ee uu Jabuuti ugu yeedhay. Inay halkaas sababta ka dambeysay ay idiga baxday ayaan jeclahay. Anna waa idiin faahfaahin doonaa oo waa idiin dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa mucaaradka Jabuuti oo afka furtay oo si waadixa siro badan dibadda u keenay.
Anigu Suldaan Cabdale Dabarkaale 100% waan soo dhaweynayaa. Waa mid oo deed maanta fursadda uu heshay dowladda Somaliland, fursad bay heshay dahaba, sababtoo ah markaan ku leeyahay Jabuuti madaxweyne ma helin kow iyo labo, Xasan Gule, Ismaaciil Cumar ee maafiya heshay, oo sababtoo ah dekedaha Jabuuti, nolosha Jabuuti, ummadda Jabuuti maanta way ka gaajoonaysaa.
Allahu akbar. Waa tahay, qodobada aad maqlayseen ayaan idigu faahfaahin doonaa muuqaalkeenan maanta, balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kusii. Sidoo kale sida aad muuqaalkeena kuusoo gaaro, share-ta like-tu waa hel qarane kaga gariiri oo meel fog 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 muuqaalkeenan gaadhsiin. Min fadlikum, gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba reer Somaliland oo lagama helay. Share-ta like-tu waa hel qaran ee marnaba haynaga iloobin ayaa ku leeyahay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo ninkii Firdhiye Fatataq ahaa oo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa uu ku marti qaaday Jabuuti, balse isaga laftarkiisu aan waxba reeban, isaga oo waxay ku wada hadleen iyo arrimo ay ka wada hadleen Ismaaciil Cumar Geelle doonayay in la qariyo si aan loo ogaan danta uu ka leeyahay in ay kashifmato oo waxa weeyaan laga war helo. Bal mar koowaad aan idila wadaago ninkii Firdhiye Fatataq ahaa oo iska fatahay dee sidiisii caadada ahaydee lagu yaqaanay si toosa.
Waxaa laga yaabaa in dad badan oo innaga inaga mid ah maankooda uu ka sii suulo ama uu ku yaraado ahmiyadda tallaabadaasi ay lahayd. Shirkaas iyo dadaalkii madaxweynuhu bixiyey iyo ummadda reer Jabuuti ay bixiyeen waxa weeye marxalad taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay baal dahaba ku qori doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Wataa intii ka dambaysay Soomaaliya shirarkeedii, dowlad dhiskeedii.
Wuxuu si toosa u taabtay, iyadoo welibana hadalkaasi uu yahay hadal sarbeeban oo maldahan oo aanu saafin ee uu saray in Ismaaciil Cumar Geele uga gol lahaa sababta ugu yeedhay Firdhiye, maadaama jabhaddii uu waday ee waxa weeyaan Awdal uu doonayey inuu ka hirgeliyaa ay suurtogeli weyday, in uu hubeeyo, uu qalabeeyo, uu lacag iyo saanad military wax alaaliya wuxuu u baahan yahay uu siiyo nimankii huwantahaa, si halkaas ay uga suurto gasho wax allaaliya wax kasta oo uu rabay, iyo in uu Somaliland dhabar ka jabiyo. Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiyana marnaba aanu noqon mid suuragala. Taasi waa warcad oo waa iska caddahay. Halkaa marka lagaga jeedsado ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jeedsadana uu maxay uu sameeyo tan kaloo aan la arkayn, uu iyadana si rasmiya uu qalabeeyo, uu saanad military u siiyo, uu Awdal uga howlgeliyo.
Siyaasadda uu ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa
Jabuuti waa loola Soomaali way garanaysaa, Hargeysa way garanaysaa nolosha aan ku jirno. Marka aad leedihiin Jabuuti waa walaaladeen, Soomaali baan nagama naxaysiin. Waxa weeyaan waad noo saxday.
Aynu
Beritoole aan dhamaystiro beritoole.
Maanta uu soo taxay waa fajida uu ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa maanta uu soo dhigay. Raggii shalay toola lahaa Ismaaciil Cumar Geelle lagu duulaya, Ismaaciil Cumar Geelle la duqaynaya, Somaliland buu soo siiyaa maxay, ayaganu ayay maanta nafi baday, iyagiina isagii bay nafi baday. Waa kuwa ku orday ee markuu uri kaalaya uu hoos orday. Laguma yaqaanin Ismaaciil Cumar Geelle maamul goboleedyada Soomaaliya sida Puntland ee Jubbaland waxaas in uu madaxweynahooga uu waxa weeyaan martiqaad u fidiyo laguma aqoon. Sababta uu fadhiyo fatatakh oo aan waxba la joogin oo loogu yeero mar guddoomiye, mar loogu yeero hogaamiye iyo SSC Khaatumo, waxaa yara ku magacaabaan Khaatumo Shahmacaan oon cidna aqoonsanin, dowladdii Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka ahaa ay ka dhacaysay aqoonsi diiday inay siiso iyo inay afaarahaas ay gasho uu ugu yeedhay. Halkaa maxaa idiga baxay? Waxaa idiga baxay sirta uu ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa uu dhoobdhoobayo, uu meel dhigtay ee uu isleeyahay way kuu qarsoon tahay, ee uu isleeyahay hee way kuu qarsoon tahay. Waxba ma qarsoomaan. Haddii uu isagu xasiraahda qari ka uu u tagay uu doonayo inuu waxa weeyaan ku sir qarsado ayaa khashifaya oo markiiba miidiyaha iyagaa warka cad lasoo fadhiisto faafiyey.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle horta anu gacan yar kuma ogi, ninkaan gacan weyn ku ogahay weeye. Waxaan ka rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle fariintaa qaado mar kale Ismaaciil Cumar Geelle u geeye. Waxaan ka rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle furintii waxaan furaynaa hadda Sanaag. Sanaagna annaga iyo jabhadda wada deganaan mayno, waa ballan Ilaahay weeye. Ismaaciilka shalayna duqaynaya waa maanta annaga waxaan ka rabnaa hubkii wax ku duqayn lahayn oo inuu Firdhiya rasaas iyo hub iyo saanad iyo lacag iyo intaba usoo raro. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa markuu madaxweynuhu safar ka soo noqdo Ceerigaabo, maanta ciidamadeenna SSC waxay joogaan meesha la dhaho Ceel Buh bay joogaan, Ceel Buh meel la dhahay joogaan. Ceerigaabana annaga iyo jabhaddaas nama wada qaado ilaa Ceel Afweyn. Sanaag annagaa iskale, annagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeedna annagaa u sheegayna.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Ismaaciil Cumar Geelle danta ugu weyn ee isagu leeyahay ee wax walba u samaynaya ee uu doonayo inay mid fusho noqoto ku guul daraystaa waxay tahay in Awdal uu jabhaddii uu ugu talagalay ay ka howlgasho. Ta ugu weyn ee number one ah ee uu xoogga saaraya waa taa. Haddaba si taasi ay u suurto gasho waa in uu waddo dheer uga soo wareegaa. Waddadaa dheer waxay noqotay maadaama ay arrintaasi ku kashifmatay oo lagu ogaaday oo waxa weeyaan si waadax ama bareera amba waxa weeyaan xitaa qarsoodi ku jirto aanu u hirgelin karin in uu kuwan halkan jooga ee kuwani argagixisan leh uu maalgeliyo, hub uu siiyo, lacag uu siiyo, waxa weeyaan wax walbay u baahan yihiinba uu faraha ka saaro. Markay deetana halkaasi dagaalku ka qarxo ee Somaliland halkaa ku jeedsato ee awooddeeda ay halkaa saarto, uu ka faa'iidaysto inuu jabhaddii kale si rasmi ah dhidibada ugu aaso.
Somaliland inay noo kacdo oo ina soo eegto oo ay tiraa waa niga gafnay, waa niga aamusnay, taliskaas wuxuu nii geystay, eese maanta ummadda reer Jabuuti waan garab taaganay, waa Ilaahay mahadi. Itoobiyana saas leeg, Itoobiyana way naga seexatay, way naga aamustay.
Sababtoo ah isagu halkan ayaanu rabin inay ka hirgasho heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee taariikhiga ahaa. Halkuu dan ka leeyahay waa halkan. Halkaa waxba kama jirto, dekadi kama jirto, heshiis Somaliland gashay kama jirto, waxaas kama jirto. Shalay toole waa kii meel walba la taagnaa. Halkaa waxaa ka dagaalamaysa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamaya argagixiso iyo huwan. Waa kii shalay toole taagnaayahay ee mar walba Somaliland taageerayay ee lahaa waa in aad nabadiina iyo amnigiina sugtaan, waana idinku garab siinaya haddaan ahay dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kii halkaa ay xaaladii ka marisay maanta. Markaa maxaa wejiga in uu dhanka kale u rogo oo afartankii wejiye uu lahaa mid ka mida uu la soo baxo oo waxa weeyaan halkan u weecdo keenay? Waxa keenay qofkii aqlila si wanaagsan buu u dareemayaa, u garanayaa, u ogsoon yahay. Doqonna waanu u sheegnay huwanii argagixiso iyo ninkaana inaan warkooga hayno oo aan waxba qarsoonayn. Si rasmiyaogi hadhow toolo unbuu samayn doonaa sidii caadadiis tahay, Inuu kii fadhiyana futada ka soo laado, ila kuwii hore waa kii futada ka laaday. Marka arrinta ku kashifmatay ee meel uu ka baxo u waayey ee caddayma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor keeneen, waa kii futada ka laaday. Kanna waa ka soo laadi doonaa, wax yar ila sugayaan idin leeyahay, wax yar. Haddaba markay xaaladda halkaa marayso, mucaaradkii Jabuuti oo hore isagu waxa weeye dhaqdhaqaaq fara badan u sameynayey, balse waxyaalo badan ay aanay u suurtageli jirin, ayaa maanta fursad weyn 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 oo dahabiya helay. Waxaanu bannaanka keenay Jabuuti shacabkeega iyo waxa weeyaan xaaladday ku sugan tahay iyo siday wax yihiin iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maagan yahay iyo waxa uu doonayo o dhan.
Midoodeed maanta fursadda uu ay heshay dowladda Somaliland, fursad bay heshay dahaba, sababtoo ah markaan ku leeyahay Jabuuti madaxweyne ma helin kow iyo labo, Xasan Gule, Ismaaciil Cumar Geelle ee maafiya heshay, oo sababtoo ah dekedaha Jabuuti, nolosha Jabuuti, ummadda Jabuuti maanta way ka gaajoonaysaa. Rafaad iyo tacab baan ku jirnaa, bilaa iskool baanahay, bilaa caafimaad baanahay, bilaa nolol baanahay. Nolosha ummadda reer Jabuuti waxay ka hooseysaa boqolkiiba, waxaan odhan karaa 50% bay ka hooseysaa ummadda Hargeysa ku nool. Ummadda Hargeysa ku nool iyo ummadda Jabuuti iskuma dhowa. Ummadda Hargeysa lagu leeyahay maar Somaliland dowlad maaha, ixtiraaf ma helin, way ka nolol fiican tahay ummadda Jabuuti. Sidaa daraaddeed Jabuuti maafiya heshay.
Subxaanaka yaa cadim, subxaanaka yaa cadim, in ay baaba tahay, waxba aanay ku hadhin, ninkani uu yahay ninka quraata akoonkiisa isagoo ka buuxsada, dantiisa ku fushada, cid walbaa way ogsoon tahay. Doorashada ka dhacda ee lagu leeyahay doorasho hal qof iyo hal cod ah baa Jabuuti ka dhacda, in ay xoog iyo waxa weeyaan keligii talasnimo iyo ay tahay aniga unba halkan joogay doorta mucaaradka waxa weeyaan yidhaahda Jabuuti gudaheegaan joognay aan ku sugannahayna ay yihiin been iyo sawir lagu gelayo in caalamka wax lagaga dhacsado inay tahay, waa mid laga wada dhegeystay. Shacabka reer Jabuuti aanay hadli karin, aanay juuq odhan karin, aanay waxay tabanayaan sheegan karin, aanay ka hadli karin wax walba iyo dhibaato walba haysata. Mar walba midiyaha yimaadaan afka ay macaaneeyaan. Waxa weeye waxa kuu caddaynaysaa mucaaradka qurbaha jooga iyo shacabka reer Jabuuti ee qurbaha jooga xaqiiqday kuu taabanayaan ay ka hadlayaan in aan waxba jirin. Waxaa kaloo xaqiiq kuugu filan oon kuu hayaa isna, bal muuqaalkan waxaa ila dul istaago ila daawado.
Laguma jirto, way isku bogsatay, waan kala bogsannay, waan isku irdhownay, waan isku urnay. Ubad ma hayno, iskool waxaan ku tagna ma hayno, ceedceed baana gubtay. War walaalahayow, hana noo gurmado, Ilaahay baa gurmad lehe. Aaway, aaway, aaway dee, aw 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 calankii, aw dadnimadii, aw islaamnimadii, aaway madaxweynenimadii, aaway ven rigaalaha? Yaa Rabbi, eeg, waar waan dhimanay, si degdega hala noo soo gaaro. Waar haraad bayni waa biyo waraabiya waryaada, waar rabadaha dhammaanay baan galay. Waar Ilaahay baan wax weydiisanaynaa, gurmad Allaan leenahay. Aaway haqalladaa baan galaa.
Raggii shacabkii reer Jabuuti iyaga oo dhulkoogii ay ku dhasheen ee xuduntooda ku aasneyd jooga oo ku nool haddana qaxoontiyihiin siday u nool yihiin waynu arkaysaan, xaaladay ku nool yihiin waynu u jeedaan. Waa xaalad dee aad markaad aragtid aad odhanayso qofkani dhulkiisii iyo deegaankiisii halkii uu dhashay kuma noola ee dhul uu qaxoonti ku yahay ayuu ku nool yahay. Bal caayinkay u eeg yihiin iyo siday u darxumaysan yihiin, siday u gaajaysan yihiin, siday u waxbarasho laayihiin, siday u biyo laayihiin, dushooday ka muuqataayo aad ka akhrisanaysaan intayna hadalba. Mucaaridku hadda weli wuxuu sheegayaa ma beenba mise waa run?
Waana mid ee dhibta taagan baan kuu sheegayaa, Cabdishakuurow. Horta ummadda Soomaaliyeed wayna gabtay. Soomaali markaan ka hadlayo een leeyahay Somaliland iyo Soomaalida kale ee Muqdisho iyo inta kale oo dhanba iyo Itoobiyaba wayna gabeen. Maxay noo gabeen? Nolosha aan ku jirno Jabuuti nolol aad malayn karaysin maaha. Nolol waxaan ku jirnaa ta ugu xun adduunka. Marka Soomaalinimada iyo Etoobiyanimada markay ku leeyihiin alla ummadda Jabuuti walaal baan nahay, alla ummadda Jabuuti, waryaadahan Ilaahay ka yaaba, yaa naga naxay?
Waa tahay.
Nolosha ummadda Jabuuti waa
Halkaa ayay ka maraysaa adarkase xaaladoodu waa sidaa. Calaa kulli xaal, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa waxay u maaganaa, waxay u doonayey, waxayba berigay imaadeen, bannaanka iskeeneen, waxba ma qarsoona, wax la qarin karaa ma jiro. Wixii u sir lahaana hadduu islaa waxbaad qarisay, waxba muu qarin.
War muuqaalka inoo share gareeye, inoo like gareeye, inaga fogeeye baan idin leeyahay. Si kasta ahaataba, intaan waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad igu mahadlahay dabashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka ciyaarta Allahu daleedmo, waxaan iga tagay sidaas nabaadiyo.